Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka habeenee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doonta waxaa ka mid ah kusimaha ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo booqday dekadda Muqdisho, iyagoo kormeer ku sameeyey shaqada dekadda. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka oo soo bandhigay khasaaraha nafeed ee ka dhashay dabeelo ku dhuftay qaar ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo beri kulan ka yeelan doona dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka iyo wax kabeddelka sharciga burcadbadeeda. Beesha caalamka oo ka walaacsan isbedeladii siyaasadeed ee dhacay xilli ay ku baaqayaan in loo diyaargaroobo shirka Dhuusamareeb. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxay ka falcelisay walaaca ay qabaan beesha caalamka ee ku saabsan doorashooyinka dalka. Webiga Shabeelle oo fatahaad horleh ka sameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, cabsi xoogan oo laga dareemayo degmadaasi. Taliska ilaalada deegaanka oo digniin adag u diray dadka iskale xoolaha dhex socda magaalada, xilli xarunta baadiqabadka xoolaha lagu hayo tiro lo ah oo laga soo qabtay wadooyinka Muqdisho. Iyo Suudaan oo ciidamo u dirtay gobol dad badan lagu laayay oo ka tirsan dalkaasi.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegaysta, waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Halkani waa Mustaqbal, facebook.com/mustaqbalmediana baahinta warka iyaga si toos ah ayaad ugala socotaan. Aynu ku bilowna, kusimaha ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday dekadda Muqdisho, iyagoo kormeer ku sameeyey shaqada dekadda. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ay wehelinayaan sihayaasha wasaaradaha dekadaha iyo maaliyadda, ayaa maanta kormeeray dekadda Muqdisho, wuxuuna maamulka dekadda faray in la laba jibaaro shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Mahdi ayaa kulan gaar ah la yeeshay wasiirka maaliyadda iyo maamulka dekadda, wuxuuna ka xog waraystay qaabka ay u shaqeynaysa dekadda, caqabadaha ka jira iyo qaabka ugu wanaagsan ee loo tayeyn karo adeegyada ay dekadda u hayso shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara musuq maasuq iyo ku takrifal hantida dadweynaha, ayaa uu yidhi Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey madaxda iyo shaqaalaha ka howlgala dekadda ee ilaalinaya mas-uuliyadda lagu aaminay, maadaama dowladda Soomaaliya uu ku dhacay isbeddel xoog leh.
Waxa uu xusay in aan la aqbali doonin in shakhsi gaara ku tagrifalo dhaqaalaha dowladda, wuxuuna kula dardaarmay maamulka cusub inay dardargeliyaan shaqooyinka muhiimka ah ee shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan. Markana wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamse ayaa soo bandhigay khasaaraha nafeed ee ka dhashay dabaylo ku dhuftay qaar ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah xeebaha Soomaaliya waxaa maalmahani ku dhuftay dabeelo xoogan oo sababay inay qallimaan doomo macmal ahaa oo xeebahaasi isticmaalaya, waxaana ka mid ah xeebahaasi xeebta Marko ilaa hadda lagu laayahay doon ay dad saarnaayeen, Madhabo oo ka tirsan deegaanada Jubbooyinka, xeebta Liido oo ilaa iyo saddex qof lagu laayahay iyo xeebo kale oo ka tirsan Soomaaliya. Waxaana arrintaasi u kurgashay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Agaasimaha qeybta maareynta iyo gargaarka Qadar Cabdiraxmaan iyo wasiirka wasaaradda Xamsa ayaa iyagu ka hadlaya sida ay ugu kuurgaleen arrintaasi iyo waxyaabaha jira.
Waxaa la ogaaday oo dhacday in dabayshaasi ay meelihii aan sheegnay badankooda ay ku dhufatay iyo degmo hor leh oo degmooyin aan sheegin ah intaba, oo yacni waan yareysanaynay meesha ay ku koobnaanayso. Waxaan u haysanay inay meelihii aan sheegnay ahayd, laakiin way ka baahday. Degmooyin hor leh oo Jowhar ay ka mid tahay oo inaan sheegin way ku dhacday. Alxamdulilah, khasaarihii ma badnayn, guryo ayay dumisay, yacni dhulbeereedna xoogaa waxbay yeeshay, waxyeelay u geysatay geedihii. Laakiin waxaa ugu darnayd midii xeebaha ka dhacday. Xilligan waa badxiran, xagaagu waa iska dabeelo badan yahay, xagaagan kumaba sii jiro. Digniintii aan bixinay shacabka Soomaaliyeed waxay ahayd in ay u qaataan dhab inay tahay.
Bishii 18-ka Julaay xaruntan waxay bixisay digniino oo ku saabsan dabeelo nagu soo wajahneed iyo roobab badan, laakiin waxaad u malaysaa dadkii inaysan marna dhagu dhigin waxyaabaha aan sheegnay. Digniinahaas waxay keeneen khasaarooyin aada u fara badan. Haddaan ka bilaabo dhinaca dabaysha duufaanta, khasaaraha ay keentay waxaa dhacday 26-ka Julaay doon ee saarnaay 19 qofood ayaa waxaa ku dhimatay, waxaa ku dhintay hal qof, saddex qofood waa dhaawac, lix qofoodna waa la'yahay. Dabeelaha ee ku dhufteen haddana xeebta Liido, saddex dhalinyaro ayaa ku dhimatay oo dabaal u tageen.
Wasiirka maareynta iyo gargaarka degdega Xamse ayaa uu ahaa oo ka hadlayay sida ay wasaaradda ula socoto khasaarihii ka dhashay dabeelihii xoogga lahaa ee ku dhuftay qaar ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Waynu usoo laaban doonaa wararka ku saabsan baarlamaanka oo shirkiisa yeelanaya kadib markii ay kalsoonida u diideen xukuumadda ra-iisul wasaarihii hore ee Kheyre, balse beesha caalamka arrinta Soomaaliya maxay ka tiri? Beesha caalamka ayaa ka walaacsan isbedeladii siyaasadeed ee dalka ka dhacay xilli ay ku baaqaysa in loo diyaargaroobo shirka Dhuusamareeb iyo weliba hanaankii dowladnimada Soomaaliya sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Xog amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Mawliid Macalin Aadam.
Saaxiibada beesha caalamka ee taageera dowladda federaalk Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey isbedelada siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay dalka, oo ay ka mid tahay tii baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay xilka kaga tuureen Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii, madaxweynuhuna uu sida deg dega u aqbalay. Waxa ay ka digeen in tillaabooyinkaasi ay wiiqaan dadaalada lagu gaarayo is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka waqtiyeysan, carqaladaynta ajandaha dib u habaynta Soomaaliya ama abuuritaanka xasilooni darro dib u celin karta guulihii la gaaray ilaa ay haatan ee muhiimadda u leh qarandhisidda Soomaaliya. Saaxiibadu waxay si joogta ugu baaqayaan wadatashi loo dhan yahay si heshiis sal ballaaran loogu gaaro nuucyada doorashada ee sanadka 2020. Taasi waa sababta ay usoo dhoweeyeen go'aanadii ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ku gaareen magaalada Dhuusamareeb 22-dii Luuliyo, taas oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday si loo gaaro yoolkaas, ayaa lagu yiri bayaanka oo ay aragtay Mustaqbal.
Beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ixtiraamaan heshiisyadii 22-dii Luuliyo lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo waqtiga loo qabtay shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, hogaanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xisbiyada siyaasadda iyo wakiilada bulshada rayidka ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ka digtay tallaabo kasta oo koox gaar ah isku gooni yeelayso arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, sida ku cad bayaanka. Iskuday kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah saamileyda ee isku dayaya in uu keligiis dalka ku qabto nuuc doorasho waxa uu noqon doonaa mid aan sharci haysan, lamana dhaqangeli karo haddii uusan helin taageerada laga maarmaanka ah ee saamileyda kale. Saaxiibadu waxay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda, ayaa lagu yiri qoraalka. In go'aan lagu gaaro uheelanaanta arrimaha qaran ee hortabinta leh ee lagu heshiiyey iyo in arrimaha lagu xaliyo wadahadal iyo isku tanaasul waxay muhiim u yihiin sii socoshada taageerada caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya ee heerka ay hadda tahay, ayaa ku xusan qoraalka wadajirka oo ay aragtay Mustaqbal. Beesha caalamka ayaa ku buurisay dhammaan dhinacyada inay magacaabaan xubnaha guddiyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si ay ugu diyaargaroobaan qooyinka loona dhammeeyo ka tala bixinta arrimaha doorashooyinka dalka ka hor shirka Dhuusamareeb loo ballansan yahay bartamaha Agoosto 2020. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan in si dhaqso ah loo magacaabo dhammaan xubnaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah uga mid noqonaya guddiga farsamada, waxayna diyaar u yihiin inay fududeeyaan hawsha guddiga si hawshaasi loogu dhammeeyo muddada 2da toddobaad ah ee lagu heshiiyey, taas oo ka bilaabanaysa taariikhda shirkii Dhuusamareeb, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa si wada jira u soo saaray dowladaha Australia, Belgium, Canada, Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransa, Germany, IGAD, Ireland, Italy, Jaban, Kenya, Netherland, Norway, Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, Qatar, Spain, Switzerland, Sweden, UK, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Waa uu mahadsan yahay waryahayaga Mawliid Macalin Aadam. Haddaba maxa ay ka tiri dowladda Soomaaliya walaaca ay beesha caalamka ay ka qabaan in doorashada Soomaaliya ay dib u dhacday iyo weliba isbeddelka siyaasadeed ee la xiriirta arrintaasi? Waa kan mar kale Mawlid oo arrimahaasi si anbaqaadayo. Mawlid.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay walaacii ay maanta beesha caalamku ka muujiyeen nooca doorashooyinka dalka ee sanadka 2020 ilaa 2021-da, maadaama xilka laga tuuray wasiirkii koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xilli xilhaynta hay'adaha dastuuriga ee dalka ay ka harsan tahay muddo yar. Sihayaha wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa tilmaamay in aysan jirin nuuc doorasho oo si gaar ah ay u doonayso dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumaddu qaadayso ama qabanayso doorasho dhammaan dhinacyadu ay heshiis ku yihiin. Danjira Cawad oo Talaadada maanta ah u waramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa caddeeyey in uu maanta warbixin siiyey wakiilada beesha caalamka ee saldhigoodu yahay xerada ammaankeeda aadka loo ilaaliyo ee Xalane. Xukuumadda ayuu ku adkaystay in ay ka shaqaynayso sidii codayn wadar ogola ku timid ay uga dhici lahayd dalka, isagoo hadal saxa ugu yeeray hadalkii maanta kasoo yeeray beesha caalamka ee ahaa in aysan sharci noqon doonin doorasho ay qabtaan hal dhinac oo keliya, taas oo aysan qayb ka ahayn saamileyda siyaasadda dalka. Warqadda ka soo baxday Maraykanka waxa ay soo afjartay ama soo afjarantay markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre, oo aniga aragtidayda ka mid ahaa ra-iisul wasaarayaashii ugu fiicnaa ee dalka soo mara, si sharaf leh u aqbalay go-aankii baarlamaanka, ayuu kaga jawaabay hadalkii Maraykanka ee naqdiyey xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sihayaha wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ku adkaystay in madaxda Soomaalida aysan caado u lahayn in wax loo yeeriyo, haddana talooyinka kaga imaanaya saaxiibada caalamka ayuu qiray in ay tixgelinayaan, cashirana ka baranayaan, sida uu hadalka u dhigay. 1-dii Janawari sanadkii 2019 oo xukuumadda Muqdisho ku amartay wakiilkii gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom In uu si deg deg ah waddanka uga baxo kadib markii uu warqad ku aadan rabshado ka dhacay Baydhabo u diray wasiirka amniga gudaha, ayaa waxaa xukuumaddu ku faantay in ay xakamaysay awoodda beesha caalamka ee faragelinta arrimaha siyaasadda dalka. Ha yeeshee, 25-tii bishan war ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, laguna dhaleeceeyey qaabkii loo maray eryadii wasiirka koowaad ee xukuumadda Xasan Cali Khayre, ayaa loogu hanjabay wax loogu yeeray qaswadayaal, taas oo laga bixiyey fasiraado kala duwan. Haddii shaqsi ama hay'ad ay raadinayso in ay awoodda keligeed maroorsato, waxay carqaladaynaysaa xasiloonida qaranka oo dhan, ayaa lagu caddeeyey bayaankaas oo u muuqday mid si toosa loogu cadaadinayay madaxtooyada dalka iyo golaha shacabka oo ku lug lahaa eryadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kadib xilka xayuubintii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa 20-kii sane ee lasoo dhaafay, ayaa xubnaha mucaaradka iyo beesha caalamku waxa ay ku qeexeen muddo kororsi ay damacsan yihiin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka. Arrimaha uu wax ka qabtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa ka mid ah diiwaangelinta ciidamada. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday la dagaalanka musuq maasuqa, xoojinta ammaanka, dhaqaalaha iyo dardargelinta shaqooyinka dowladda. Balse dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay isku aragti ka noqon waayeen qabashada doorashada oo haatan waqti kooban ka dhiman yahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb oo ay ku sugnaayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo looga hadlay doorashooyinka inay waqtigeeda ku dhacdo. Balse maalmo kadib, 25-tii bishii Juulaay, waa bishan Juulaay sanadka 2020, baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyey mooshin horey aan loo sii shaacin, taas oo muran iyo buuqa dhex dhalisay xarunta baarlamaanka. Guddoonka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay xilka qaadista Khayre, taas oo madaxweynuhu si deg dega u aqbalay islamarkiiba. Balse Xasan Cali Khayre oo sharci darre ku tilmaamay hanaankii loo maray codaynta ayaa sheegay in uu si iskiisa xirka iskaga casilay, isagoo sheegay inuu turayo dalka.
Hagaag dhegeysta, warka habeenee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Markana haddii aynu eegno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa beri kulan ka yeelan doona dib u eegista miisaaniyadda 2020-kii, wax kabeddelka sharciga burcadbadeeda. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalinta beri ah kulan kule xaruntooda kumeel gaarka ee Villa Hargeysa. Ajendaha kulanka ama qorshaha ayaa ah akhrinta koobaad ee wax kabeddelka sharciga burcadbadeeda, dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka. Kulanka ayaa noqonaya kii ugu horeeyey. Waxaa lagu ballamiyey in ajendaha kulanka uu noqdo doorashooyinka, laakiin waxaa xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre. Warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysanaysaane. Markan Afgooye haddii aynu eegnana, webiga Shabeelle ayaa fatahaad hor leh ka sameeyey deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana isa soo taraya walaaca iyo cabsida xooggan ee laga qabo in khasaaro hor leh ay fatahaadu geysato, iyadoo baaqyada iyo fariimaha loo dirayo ay isa soo tarayaan. Warkan waxaa eegaya waryahayaga Maxamed Aweys.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa bilowday cabsi xoogan oo soo wajahay dadka ku haray degmada Afgooye iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan, kadib markii ay kordheen biyaha webiga Shabeelle oo horey ugu fatahay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Nabadoon Ibraahim Kuulow Axmed oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in biyaha webiga ay la socdaan xayawaano dadcun ah. Waxaan ka cabsi qabnaa inay ka dhashaan cudurro kadib markii dhammaan adeegyadii caafimaad ee biyaha qaadeen, waana dhibaatooyin nagu soo foodleh, hase ahaatee waxaan u baahannahay in nagala soo gaaro, ayuu yidhi Nabadoon Ibraahim Kuulow. Inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Afgooye ayaa laga barakacay kadib markii ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana socda gurmad ay sameynayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka iyo kan degmada oo wada qaylo dhaan iyo gurmad si wax loogu qabto xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Soomaaliya ayaa iyana dhankeeda ku biirtay gurmadka dadka ka barakacay Afgooye, iyadoo lacag dhan 500,000 ama nus milyan ugu deeqday dadkaasi oo u badan dad danyar ah una baahan gurmad degdeg ah.
Waa uu mahadsan yahay wariyaha iyaga Maxamed Aweys. Markan haddii aynu eegno, taliska ilaalada deegaanka Xamar ayaa digniin adag u diray dadka iskale xoolaha dhex socda magaalada, xilli xarunta baadiqabadka xoolaha lagu hayo tiro lo ah oo laga soo qabtay wadooyinka magaalada Muqdisho. Ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ayaa howlgal ka dhanaa lo'da wadooyinka waaweyn ee magaalada socoto ka sameeyey magaalada Muqdisho, weliba 48-dii saac ee ugu soo dambeeyey, waxayna kusoo qabteen tiro lo ah oo ay sheegeen in qaarkood dadkii lahaay ay xarunta baadiqabadka yimaadeen oo ganaax la duldhigay ay iska bixiyeen, lo-doodiina ay kaxaysteen, halka kuwo kalena weli ay goobta ku hayaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta dowladda hoose ee Xamar, Basma Caamir Shakeeti, ayaa booqatay xaruntaas, waxaana ay xog ku saabsan xarunta baadiqabadka xoolaha ay ka dhageysatay taliska ilaalada deegaanka oo isagu ka hadlay xoolihii ugu dambeeyay ee xarunta lagu soo xareeyay oo ay ciidanku soo qabteen. Waa kan talisko arrintaasi ka hadlaya iyo gudoomiye ku-xigeenka amni, waa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Basma oo iyaduna raacinaysa siday u aragto halkan imaashaheeda iyo howlaha ay hayaan.
Waxaan isugu nimid halkan waxaa waaye waa xaruntii baadiqabadka dowladda hoose Xamar oo ku jirta lo tiradeeda ay aad u badan tahay oo laga shaqaynayo beryahan lagu soo aruurinayo. Waxna waa baxeen oo waa la ganaaxay, waxna waa hadda ishiina waatay hayso. Loodan hadda ku jirto waxay soo gashay xalay iyo maanta waaye. Waxaa waaye waxaa anaga fulinayna amarkii duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka ayaan ku dhaqaaqnay. Beryahan hawshaasaan wadnay, si baaxad leh u socotaa. Waxay ka socotaa 17-da degmo ee gobolka Banaadir ay ka socotaa ururinta xoolaha baadida ah. Aad ay u mahadsan yihiin ciidanka ka shaqaynayo, ciidanka aan ka jeefanin oo xalay waxaan wadnay 7 saac iyo bar, 6 saac, 9 saac, ilaa waaga uu ka barya waa wadnay. Haddana ma taqaannaa waa wadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dadweynaha degan magaalada Muqdisho waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, bacdamaa ay beledka wax ka leeyihiin, ay yihiin shacabkayni deganay magaalada ay yihiin oo shacabkayni ay yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan, inay xoolaha ceshadaan. Xoola waa loo baahan yahay in la dhaqaalisto, waxay ka mid yihiin xoolaha hantida ummadday ka mid yihiin. Xoolaha waxaa loo baahan yahay laakiin in la xareysto iyo ariga. Hadda waxaaba kusoo korray geelaa kusoo korray.
Sidaad ogtihiinba, magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka hooyo, waa caasimadda Soomaaliya. Inay ahaato siday hadday ku sugan tahay wax loo dulqaadan kara maahan. Muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda waxaan leenahay, fadlan u dhaga nuglaada amaamiirta ka soo baxaysa dowladda hoose. Ma ahan meel xoolo lagu haayo caasimadda gudaheeda. Mar walbo aan digniin u bixino ama aan u tagno guryahooda ugu tagno ama moorada ay ku sugan tahay xoolaha tagno, mar walba aan soo xarayno, haddana magaalada sidii ayaa loogu soo celiyaa. Sidaad arkaysaan, xoolaha hadda maanta meeshaan ku xaraysan, sida ay ahayd amarka duqa magaalada oo ahaa in neefka marka lasoo qabto la sameeyo tiimbaro lagu garanayo, mar labaad hadduu ku dhaco, mar saddexaadna inay dowladda hoose ee la wareegayso. Marka xoolaha labalabada jeer ku dhacay, midda saddexaad hadda ku dhici doonto. Marka waxaan rajaynaa mar dambeba inay culays ku qaban doonin dowladda hoose ee Xamar. Fadlan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanaynaa inaad ilaalisaan magaalada.
Basma Caamir Shakeeti, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta dowladda hoose Xamar ayay taasi ahayd. Warar haatanna soo gaarayana waxay sheegayaan in xarunta madasha xisbiyada qaran uu kulan albaabada u xiran oo saxaafaddu ay bannaan joog ka tahay uga socda halkaasi madaxweynayaashii talada dalka soo qabtay iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa golaha shacabka ee kulanka ayaana la filayaa in intiisa badan diiradda lagu saara isbeddelka siyaasadeed ee dalka, walow aan si rasmi ah loo sheegin ajandaha kulankaas. Waxaana wararka iyaga dambe idinkugu soo baahin doonaa waxyaabaha kasoo baxa.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag, markana Suudaan haddii aynu eegno, Suudaan ayaa ciidamo u dirtay gobol dad badan lagu laayay oo ka tirsan dalkaas. In ka badan 60 qof ayaa lagu dilay, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ay kooxo hubaysani ku qaadeen tuulo ku taala gobolka Darfur ee wadanka Suudaan. Dowladdu waxa ay ku jawaabtay inay dirtay ciidamo nabadgelyo ah si ay u ilaaliso dadka rayidka una sugto xilligan beerahooda iyo weliba amnigooda. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa waxa uu xaqiijiyey in Khartuum ay ku taalo in ay u dirto ciidamo ammaanka gobolka dhibaatada ay ka taagan tahay ee Daafuur si loo ilaaliyo dadka rayidka iyo dadka ku jira tacbashada beeraha. Bayaan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirinta arrimaha bini'aadinimada ee Khartuum ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ka qeyb ahaa shilalka isdabajoogga ah ee ka dhacaya halkaas toddobaadkii hore, islamarkaana loo turjumayo gubidda tuulooyinka, guryaha la burburiyey, suuqyada iyo weliba baqaarada ee gobolka Daafuur. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, ku dhowaad 500 oo nin oo hubaysan ayaa weerartay tuulada Mastriti oo 48 kilomitir u jirta magaalada Aljinana oo ah caasimada galbeedka Daafuur. Halkaasna waxaa ku dhintay in ka badan 60 qof, badankoodna waxay ka soo jeedaan qabiilka Masalati, waxayna ku dhaawacmay 60 kale. Guryo aada u tiro badan oo ku yaala waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha tuulada ayaa la biliqaystay oo lagu qamaamay lana gubay. Badanaana suuqyada maxalliga ah ee dhaqaalaha dowladdu ku tiirsan yahay ayaa la burburiyey. Guud ahaan waa inaga intaas warka habeen ee Mustaqbal Radio.